Bismillah. Mid ka mid a dagaaladii ugu muddada dheeraa uguna dhimashada badnaa kadib dagaalkii labaad ee dunida waxaa ku dhintay 400,000 oo qof, waxaana ku dhaawacmay 750,000 oo qof. Sidoo kale waxaa lagu qiyaasaa khasaaraha dhaqaale iyo khasaaraha shidaal ee soo gaaray labada dal inuu ka badan yahay 400 bilyan oo dollar. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. 1969-kii miilaadiyada, madaxweynihii Iiraan Maxamed Rida Bahlawi wuxuu kansalay heshiiskii xuduudaha ee u dhexeeyey Ciraaq iyo Iiraan. Heshiiskaas waxay galeen labada dowladood 1937-dii. 1971-dii ciidamada badda ee Iiraan waxay qabsadeen jasiiradaha Imaaraadka ee Danabul Kubra, Danabul Suqra iyo Abu Muusa. Disembar 1971-dii miilaadiyada, Ciraaq waxay jartay xiriirkii ay la lahayd Iiraan. 1972-dii miilaadiyada waxaa bilowday iska hor imaadyo u dhexeeyey ciidamada Iiraan iyo kuwa Ciraaq. Sidoo kale waxaa bilowday weerara ka imaanaya kooxaha hubaysan ee Kurdiyiinta. 1975-tii miilaadiyada, Ciraaq iyo Iiraan waxay heshiis ku gaareen Algeria, waxaana lagu heshiiyey in webiga uu noqdo xuduudda kala bara labada dal, sidoo kalena inaysan Iiraan taageerin kooxaha Kurdiyiinta hubaysan ee ka jira gudaha Ciraaq. Laakiin markuu dhashay kacdoonka Islaamiyiinta ee Iiraan, wax walba way isbedeleen. Waxaa xumaaday xiriirkii labada wadan. 1980-kii miilaadiyada, Ciraaq waxay ku eedeysay Iiraan inay weerartay magaalooyin ku yaala xuduudda Ciraaq. Madaxweynihii Ciraaq Saddam Xuseen wuxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Iiraan. 22-dii Sebtembar 1980-kii miilaadiyada, Ciraaq waxay weerartay gudaha Iiraan. Iiraanna waxay uga jawaabtay inay duqeyso ciidamada Ciraaq, sidoo kalena ay weerartay ilihii dhaqaalaha ee Ciraaq. Markuu bilowda dagaalkii labada dal, kacdoonka Islaamiyiinta waxay afgambiyeen boqorkii Iiraan, waxayna bedeleen nidaamkii ka jira Iiraan oo ahaa boqortooyo. Xukunkana waxaa qabsaday Ayatullah Khumeyni. Shiicada Iiraan waxay taageero ka helayeen shiicadii joogta Ciraaq. Abriil 1980-kii miilaadiyada, shiicada Ciraaq waxay isku dayeen inay dilaan ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Ciraaq Daariq Casiis. Dagaalkii u dhexeeyey Ciraaq iyo Iiraan wuxuu socday 8 sano, waxaana ku dhintay in ka badan boqolaal kun. Laakiin aragtida laga qabay ujeedada dagaalka Iiraan iyo Ciraaq ayaa ahayd mid kala duwan. Kuwa ayaa aaminsan inay sababtu tahay nacayb ka dhex jira gudaha shiicada ama rabitaanka in dalalka gobolka laga difaaca kacdoonka Iiraan, kacdoonkan oo ka faa'iidaystay daciifnimada dowladdii ka horreysay. Duqeymihii Sahyuuniyadda ee Ciraaq. Intuu socday dagaalkii u dhexeeyey labada dal, diyaaradaha Yahuudda waxay weerar ku qaadeen xaruntii tamarta nukliyeerka ee Ciraaq. Xaruntan waxay ku taallay meel u dhow Baqdaad. Toddobaatameeyadii, Ciraaq waxay ka codsatay Faransiiska inuu ka iibiyo tamarta nukliyeerka, tamartan oo ahayd midii laga sameeyey hubka nukliyeerka ee Faransiiska. Laakiin Faransiisku uu ka diiday Ciraaq dalabkaas. Keliya wuxuu ogolaaday inay ka iibiyaan qalab, sidoo kalena ay gacan ka geystaan dhismaha warshad nukliyeer oo ay yeelatay Ciraaq, taasoo laga dhisay meel u dhow Baqdaad. Tiro ka mid ah diyaaradaha Zionismka noocooduna ahaa F-16 baa lagu weeraray warshadii tamarta nukliyeerka ee Ciraaq. Gumaystuhu daqiiqada gudahood buu ku burburiyey warshadii oo dhan. Ra-iisul wasaarihii xilligaas ee Sahyuuniyadda wuxuu qiil ka dhigtay in Ciraaq ay samaysanayso hub nukliyeer ah, taasna uu ka hortegayay Ciraaq iyo adeegsiga hubka kiimikada. 1986-dii miilaadiyada, Ciraaq waxaa lagu eedeeyey inay adeegsatay hubka kiimikada, sidoo kalena inay ku xadgudubtay heshiiskii Jinefa. 1983-dii, Ciraaq waxay adeegsatay gaaska khardal iyo gaaska neerfaha tabuun. Gaaskan ayaa qofka dilay daqiiqado isagoo nafta la gaaraynin dhulka. 1988-dii, ciidamada Ciraaq waxay hubka kiimikada u adeegsadeen Kurdiyiinta ka dhex dagaalamaya Ciraaq dhexdeeda, gaar ahaan waqooyiga Ciraaq. Kurdiyiintu waxay garab siineen ciidamada Iiraan. Isla sanadkaas bishii Maarso, diyaaradaha Ciraaq waxay bambooyin ay ku jiraan gaaska dilaaga ah ku daadiyeen magaalada Kurdiyiinta ee Halabja. Dhimashaduna waxay gaartay 3200 ilaa 5000 oo qof, halka kumanaan kale ay kasoo gaartay dhibaatooyin caafimaad darro oo ay weli la ildaran yihiin. Golaha ammaanka ayaa soo saaray qaraar ay ku cambaareynayaan adeegsiga hubka kiimikada ah, laakiin Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedku maysan joojin taageeradii siyaasadeed iyo midii militari ee Ciraaq ilaa laga soo gaaray dhammaadkii dagaalka. Taageeradii reer galbeedka ee Ciraaq. Intii uu socday dagaalka, reer galbeedku waxay la safnaayeen Ciraaq, waxayna taageerayeen Sadaam Xuseen, madaxweynihii Ciraaq. Taageeradaas reer galbeedku kama ahayn inay jecel yihiin Ciraaq, balse taas cagsigeeda waxay ka cabsanayeen maamulka islaamiga ah ee ka dhashay Ciraaq. Waxay ka cabsanayeen inuu xoogaysto, sidoo kalena waxay diidanayeen in Ayatullah Khumeyni uu ku guuleysto dagaalka. 1982-dii, Maraykanku Ciraaq wuxuu ka saaray dowladaha taageera argagixisada. 2 sano kadib waxaa dib loo soo celiyey xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyey. Xiriirkan wuxuu go'ay 1967-dii markii uu dhacay dagaalkii Carabta iyo gumaystaha Yuhuudda. Midowgii Sofiyeeti wuxuu ahaa saaxiibka ugu weyn ee Ciraaq, wuxuuna ahaa halka ay ka hesho hubka. Sidoo kale waxaa jiray dhowr dowladood oo galbeed ah kuwaasoo siinaya Ciraaq hub iyo saanad military, waxaana ka mid ahaa Faransiiska, Ingiriiska iyo Maraykanka. Laakiin waxaa dhacay khilaaf soo kala dhexgalay Ciraaq iyo Maraykanka. Khilaafkan waxaa sababay inay soo baxeen warar sheegaya in Maraykanku si sir ah hubka uga iibiyo Iiraan, taasoo Sadaam Xuseen ka xanaajisay. Maraykanka ayaa ka iibinaya Iiraan hubka si ay uga kaalmayso in loo soo daayo maxaabiis oga xirnayd Lubnaan. Wuxuu socdaba dagaalkii u dhexeeyey Ciraaq iyo Iiraan wuxuu isku bedelay in laysla aada badda. Waxay bilaabeen inay iska weeraraan maraakiibtii shidaalka si uu u yareeyo midba midka kale dakhliga kasoo gelaya shidaalka. Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiisku waxay doomo dagaal usoo direen Kuwait si ay u ilaaliyaan maraakiibta shidaalka ee Kuwait. Maraakiibta Kuwait waxay weeraro kala kulmeen Iiraan. Maraykanka wuxuu burburiyey dhowr xarumood oo ka mid ah xarumihii saliidda ee Iiraan. Sidoo kale wuxuu soo riday diyaarad rakaab oo laga leeyahay Iiraan. Diyaaraddan waxaa saarnaa 290 qof. Maraykanka wuxuu ku marmarsiyooday inay ahayd shil ku dhacay qaab khaldan. Xabad joojintii Ciraaq iyo Iiraan. 18-kii Julaay 1988-dii Iiraan waxay aqbashay heshiis ay soo jeedisay Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay waxay ugu baaqday inay heshiiyaan, xabaddana la joojiyo. 20-kii Agost ayay dhaqan gashay xabad joojintaas. Sidoo kale Qaramada Midoobay waxay soo dirtay ciidamo nabad ilaalin ah, laakiin dagaalku wuxuu ku dhammaaday iyadoo natiijadii loo galay aanan la gaarin. Xuduudihii labada wadan wax weyn iskama bedelin, laakiin labada wadan waxay dhadhamiyeen cadaabta dagaalka. Waxaa soo gaaray khasaare daran iyo kumanaan qof oo ku dhintay, ileen waxay galeen dagaal socday 8 sano. Dagaalkan waxaa ku nafwaayay 400,000 oo qof, waxaana ku dhaawacmay 750,000 oo qof. Sidoo kale waxaa lagu qiyaasaa khasaaraha dhaqaale iyo khasaaraha shidaal ee kasoo gaaray labada dal inuu ka badan yahay 400 bilyan oo dollar. Si kastaba ha ahaatee, 3 sano kadib markuu dhammaaday dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan iyo bil kadib duulaankii Ciraaq ee Kuwait 1991-dii, Ciraaq waxay ogolaatay inay u hoggaansanto heshiiskii 1975-tii ay la gashay Iiraan. Wabilaahi towfiiq.